أن قلوبنا اليوم تنبض فرحا على إكمال هذه المرحلة من التعليم، فالحمد لله أولا وآخرا.
Machadul Minhaal ee barashada culumta shareecada iyo weliba sidoo kale xirfadaha gacanta ee kala duwan ee magaalada Burco ayaa xaflad ballaadhan u qabtay 102 arday, kuwaasi oo isugu jiray arday baratay culumta shareecada iyo weliba sidoo kale xirfadaha gacanta ee kala duwan. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay madaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, madaxda jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco, salaadiin, culimowdiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha machadka Minhaal, Caydiid Warsame Axmed.
Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa ardayda maanta halkan ka takharujaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda maanta halkan ka baxaysa tiradoodu waxay dhan tahay 102 arday, kuwaas oo u qaybsan qaybo kala duwan. Waxay u qaybsan yihiin laba qaybood. Marka hore, qayb shareeco ah oo culumta diiniga ka baxaysa iyo qayb xirfadaha gacanta ka baxaysa. Maxadkani wuxuu aasaasan yahay muddo hadda 5 sano cagaynaysa. Isagoo intaa jira haddana injaas weyn buu gaadhay oo meelo kala duwan. Waxaa injaaska ugu weyn inuu soo saaray arday gaadhaysa tiradoodu 438 arday. Marka la isku daro, waxa weeye ardayda xirfadaha iyo ardayda shareecada. Waxyaabahaanu kaga duwannahay macaahidda waxa weeye: kow, macadkan waxaa loo asteeyey oo lagu talagalay inuu haweenka waxbaro.
Waxaa kaloo iyaguna hadalka iska daba qaatay marti sharaftii xafladaasi kasoo qayb gashay, iyagoona dhammaantood u hambaliyeeyey ardaydaasi qalin jabisay.
Inaynu soo dhoweyno una ducayno ardayda maraaxisha kala duwan ka qalin jabisay ee Machadulminhaal. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala machadka si guud ardayda kuwii hore u baxay iyo kuwa hadda baxay iyo kuwa bixi doonaba Allah barakeeyo.
Waxaynu marka hore xafladdan waa duco iyo dardaaran. Waxaynu ardayda Ilaahay uga baryaynaa in uu cilmiga ay barteen nafahooda ku anfaco oo ka yeelo cilmi if iyo aakhiraba wax tara, sidoo kalena bulshada ay Ilaahay uga yeelo cilmi ay wax ku taraan oo wax ku soo kiciyaan.
Ardayda Macad Minhaal ee soo gebagabeeyey maraaxisha aqoomeed ee halkan laga sheegay, maxadka qaybtiisa dugsiga sare ka baxay, dugsiga dhexe ka baxay, farsamada gacanta ee halkan laga sheegay ka baxay, waa idiin tahaniyeynaynaa.
Maamulka iyo macallimiinta macadka Minhaal oo juhdigan muuqanaya ee dadkan isu keenay xafladdan barakaysan iyo wujuuhda qiimaha badan iyo ardaydaas sharafta leh soo bandhigay ayaynu iyagana u mahad celinaynaa, juhdigoodaana waynu ugu hambalyaynaynaa.
Waan ku faraxsanahay maanta miraheennii annagu haddaa tahay Jaamacad Najaax markii noqotay maanta muunadaas wacan, dee wallaahi sharaf bay noo tahay annagu. Markaas haddaan nahay macallimiinta Jaamacadda Najaax iyo maamulka marka dambeeto, sidaa ogeeda machadkaas Machad Alminhaal waa taabic uu yahay Jaamacadda Najaax.
Kala soo qayb galno qalinjabintan lagu qalinjabinayo labada qaybood ee kala ah hablo bartay shuruucdii Islaamka iyo qolo baratay xirfado. Aad baanu idinku hambalyaynaynaa qalinjabintiinna.
Koowaad iskale mar kastaba waxaa mahadda labaad leh ciddii hawsha soo qabatay ee soo abaabushay ee isku soo dubaritay ayaa mahadda labaad leh. Waxaan leeyahay ardada marka u horeysa hambalyo, hambalyo. Ilaahay haydan barakeeyo, tacabkeena Allah xasiliyo. Macallimiinta waxay jecel yihiin ardaygaaga wuu aflaxay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii macadkaasi ka qalin jabisay. Waa Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.